Heshiiska nuqulka hadda aan arkay oo Soomaalida oo dhan hadda ay arkeen oo runtii kacdoon badan dhaliyey waa heshiis loo yaqaano framework agreement. Waa heshiis caam ah oo aan detail badan oo specific ah aan lahayn, 5 sano ah, sanadkii hore la saxiixay.
Waddanka dunida ugu nasiibka xun uguna khasaaraha badan markii la fiiriyo dakhliga khayraadkiisa, iyo dalka ugu liito markii la yidhaahdo qaab hogaamineedka, iyo waddanka madaxweynihiisa loo canaanto sida askari hawshii loo idmaday qaban waayo, ama arday inta macallinkii cashir u diray soo xifdin waayo, ama islaan guriga inta looga tegay iyada oo joogto wareeg samaysay loo canaanan lahaa dowladdii loo canaantay madaxweynaheeda. Markaad dhinaca kala fiiriso, dad sabool ah, siyaasiyiin wada qani ah, usoo shaqo taga dalka in ay ka tabcaan xoolo ay ilmahooda iyo ayahooda dambe u isticmaalaan. Waa dalka keliya ugu liito markii la fiiriyo qabka iyo karaamada uu maanta leeyahay, balse khayraadka dhex ceegaagay uu dalalka dunida ugu horumaray mid ka mid ah uusan abid helin. Waa dal markii loo fiiriyo khayraadka ku jiro waddanka dunida ugu qanisan ee Maraykanka loo yaqaano, ama waddanka ugu baawarka badan dunida ee loo yaqaano Maraykanka, uu muddo 30 sano ah ama 25 sano ku dhowaad ah uu naaquudayey sidii uu ola soo bixi lahaa khayraadka ku jiro. Waa dal markasta ay u liito cadowgiisa. Anigu in badan ayaan halkan soo dhigay muuqaal qashinka badda lagu soo shubo, balse tii soo dhaafo. Maanta waxa ay xaal maraysaa in Soomaaliya khayraadkii badda ee shidaalkeeda 5% uu ku lahaado, halka 95% uu yeelan doono dalka Turkiga iyo shirkadda ka shaqaynayso ceelqodista shidaalka badda Soomaaliya. Arrimahaasi oo idil ayaan doonaya inaan halkan iskula falanqayno. Waxaan soo qaadan doonaa muuqaalada taageeray in Soomaaliya shidaalkeeda la qodo, balse 95%-ga la qaadanayay wadooyin badan u sameynaya. Dhanka kale waxaan soo qaadan doonaa iyadana wariye waraysi ay qaaday idaacadda Universal TV, waraysigaasi oo ah shidaalka Soomaaliya 95%-ga laga qaadanayay maxaa ay mudan tahay, maxaa ayse u taagan tahay, mase wax bannaan baa in shidaal intaasi la eg ama faa'iide intaasi la eg ay qaadato. 95%-ga waxaa loo kala qaaday 90% waxaa qaadan doono shirkadda qodaysa iyo dalka Turkiga, iyaga oo u macneeyey in deen loo soo qaaday si shidaalka Soomaaliya loo qodo, maadaama baaritaanka lagu sameynayo iyo qodista la qodayo ay yihiin mashruuc aada u waaweyn, dhaqaalaha ku baxayana ay billions yihiin. Maadaama markaa halkaasi ay marayso, waxa ay sheegteen in 90% ay qaadan doonaan muddo kooban, Soomaaliyana ay qaadan doonto 10%. Shan ka mid ah 10%-gaas waxaa qaadan doona maamul goboleedkii laga soo helay shidaalkiisa, gobolkii maamul goboleedkii laga soo helay xendaabkiisa shidaalkaasi ama ceelkaasi shidaalka waxa uu qaadan doonaa 5%, halka 5%-na ay qaadan doonto dowladda federaalka. Dowladda federaalka ma waxaa la oran karaa marka waxa ay dhex taagan tahay dhiiqo 90% ah, mise waxa ay taagan tahay guul 100%? Markii loo fiiriyo xilligii hore ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allaha u raxmadee, waxaa loo soo bandhigay 40% in uu qaato, 60%-na ay qaadato shirkadda qodaysa iyo dalka qodaya. Marka Maxamed Siyaad Barre isaga oo xilli hore ku jiro, sida haatan siyaasiyiintu ay soo daliishadaan oo casri jaahili ay yidhaahdaan, waxa uu diiday in 40% laga siiyo shidaalkiisa, isaga oo sheegay haddii 90% aniga aanan qaadanaynin ha iskaga jira, jiilka dambe ayaga ayaa qodan doona, iska daa. Maanta waxa ay maraysaa marka 10% jiilkii dambe inay qaataan ayaga oo sanka dulli ku qaadanaya. Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya halkii uu ku hogaaminaya horta waa halkaas, meel kale uma uusan wadin. Markii uu dhahayay khayraadka waa laga faa'iidaysan doonaa, anigu ma u malaynaynin inay sida tan tegayso. Bal waa kana muuqaalka ka hadlayo in 90% ay sax tahay in la qaato.
Loogu talagalay si ma aragta frame ahaan ah in hydrocarbonka Soomaaliya bad iyo beri inay iska kaashadaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, scientific ahaan iyo production ahaanba. Marka heshiiskani sida dadka ay u malaynayaan ama looga dhiidhiyey uma ahan heshiis loo yaqaano production sharing agreement ama heshiis wadaag wax soo saar oo cayuman. Midka cayuman way tibaaxaysaa, yani heshiiska wuxuu leeyahay waxaa jiri doona heshiis noocaasa, wuuna jiraayo dabcan. Saddex xirmooyin oo badda waa ognahay, laba xirmood oo kale hadda waa arkeyna maalmihii ugu dambeeyey oo wasaaradda batroolka iyo macdanta wasiir Daahir hadda uu la seexday Turkiga. Horeyna inay saddex block oo hore oo jireen oo hadda waxa loo yaqaano 3D seismic inuu socdo inay jiraan. Marka waa wax kala duwan oo aan shaqo isku lahayn. Tani waa frame agreement, waxa la galay waa heshiis caam ah oo guud oo isafgarad guud weeyaan, ma ahan heshiis xirmooyin toos ah ka hadlaaya maaragta qandaraaskeeda iyo waxay ku fadhi.
Waay.
Maya, mar walba heshiiska PSA da ayaa ka sarreeya kan, walow hadda sida ay loo dhigay oo loo qoray ay ku jiraan hal ilaa labo parameter oo caadiyan aan ahayn in lagu qoro frame agreementyada aan lagu qoro in lagu qoray ahayn ay ku qoran tahay oo principle ama guiding principle wax la yidhaahdo, si principle ahaan ay ugu qoran tahay. Laakiin heshiiska rasmiga ah oo xirmooyinka la xiriira oo inta badan 20 ilaa 25 sano waa midka model production sharing agreementiga ah, kaas ayaa macluumaadka oo dhan caadiyan ay tahay inay ku kaydsan tahay.
Waay, dad badan waxay karar ku jahwareersan yihiin arrinta ku saabsan boqolleyda, gaar ahaan lacagta la yidhahdo cost recovery ama qarashka shirkadda ka gelaya baarista iyo soo saaridda shidaalka, oo hadda heshiiskan 90% ay ku qoran tahay. Marka ma dhibaato ayay arrintaa ku tahay Soomaaliya oo sida dadka qaar ay u arkaan, mise way ka duwan tahay aragtidaasi oo waa wax caadi ah oo adduunyada ka jira ama heshiisyada ee shidaalka ee dalalka dunida ay galaan caadi ka ah?
Cost recoveryga waxa loo yaqaano 90% inuu yahay waa wax iska caadi oo industry standard ah marka loo fiiriyo waddamada sidan oo kale ah oo aan horey aan u lahayn reserve la og yahay oo production sameeyo, ceelal ka qodan yihiin oo wax dhoofiya. Waddanku waa frontier, saa la socotid, meesha la imaanayo waa bad, infrastructureka waa yaryahay. Marka ma ahan, waa ku saxayaa horta, dadkana waa saxayaa, ma ahan 90% contractiga cost recovery inay u qaadanayaan shidaalka Soomaaliya oo dhan. 90%-ka lagu sheegayo waa kharashkii ka galay calaa block. Block kasta contract gooniyuu leeyahay oo production share agreement terms gooniya leh. Saddexda block hadda saddexduba waxaa laga yaabaa inay terms kala duwan leeyihiin. Halkan waxaa ku qoran hadda ilaa 90% in cost recovery ay samayn doonaan. 90-ka percenti waxaa laga yaabaa inay hataa 70 noqon karto, 80 noqon karto, 90 noqon karto. Waxayna ku xiran tahay fieldiga la helaya intuu leegyahay, hadduu fieldigu field aad u weyn yahay, hadduu aad u yar yahay, haddii uu yahay condensate gas waxa loo yaqaan ama wet gas, hadduu yahay dry gas, hadduu yahay purely maaragta Arabian sweet oil oo light oil viscositygeeda uu high yahay. Factoro badan oo aad u badan oo complicated ah oo calculation kala gelaya ayaa soo gelaya. Marka yani sida hadda loo dhigayo la leeyahay Turkigii baa 90% shidaalka Soomaaliya qaadatay, ma ahan, sax ma aha.